Waxaa jira waxyaabo shafaaca lagu sheegay, laakiin xaqiiqatan aan shafaaco ahayn, oo shafaacatu nabiy sal allah aleh wasalam licami Abi Aalib, nabigu Abi Aalib inuu shafeeco qaadayo, axaadiistu way sheegtay inay shafaaco tahay, oo mar hadduu gaal yahay de waa sida gaalada in loo ciqaaba yahay. Hiilintii nabigu u hiiliyey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u shafeecaya, dabeedna cadaabka ugu fudud ayaa la cadaabaya. Waa noocma cadaabkaasi? Laba kaboodoo naara baa loo gelinaya, maskaxdaa halkaa ka bislaanaysa oo ka karkaraysa, weligiiba saasuu ku jiray. Dee intaa lafteedaan sahlanayn, taa lafteedaan sahlanayn, laba kaboodoo naara inuu ku taagnaado, maskaxduna fadhfadha ay hayso hadya habeen abad alaabidiin, ma sahlana. Laakiin kuwii quusayay jahannama ee hurushoonayay ee dubku intuu ka dhaco lafa cadcad noqonayay, kadibna la soo celinaya jirkooda, kuwaasaa la yidhi wuu ka sahlay. Isaguna wuxuu isu haystaa inuu dadka ugu cadaab badan yahay ayuu isu haystaa, waayo de xanuunkiibaa taabanaya, xanuunkiibaa taabanaya. Waa shafaacatu takhfiif. Abu Aalib cadaabkii lagama dhaafin, sooma? Waa cadaabayn abad alaabidiin, lagama dhaafin, laakiin cadaabkii baa laga khafiifiyey. Waa nooc shafaaca, waa nooc shafaaca. Marka culimadu markay sheegayaan waxay uga jeedaan shafaacatu takhfiif, waa cadaabkii baa laga khafiifinaya, laakiin isagu isuma haysto in wax laga khafiifiyey, wuxuu isu haystaa dadka in uga cadaab badan yihiin. Shafaacaduna shuruud bay leedahay. Ka shafeeco qaadaya Ilaahay waa inuu u fasaxaa, idn llahi lishaafic, walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Ilaahay waa inuu fasaxaa cidda shafeecada qaadaysa. Laba, rida allahi can ilmashfuuci lah, ka loo shafeeco qaadayo Ilaahay inuu ka raali noqdo. Walaa yashfacuuna ila liman irtada, miduu Ilaahay raalli ka noqday ayuu Ilaahay shafaacadiisa aqbalaya, dadku inay u shafeecaan oo loogu dambi dhaafaya.